Calaykum.
Wacalaykum asalaam. Saa tahay niyo?
Ilaahay mahadsantahay.
Ilaahay alxamdulillah.
Maasha Allah sata.
Ay.
Ii waran oo ma geel baa meesha la joogta?
Haa, geelaa kabtan daaqahay.
Haye.
Marka xalayna kabtan eega aan fogeyn buu galay.
Haye.
Maantana meelaha daaqdaaqay.
Waan gar.
Waan iska dhex joogay oo eegaas oo kasoo yar saqaafay.
Haye.
Marka geel eegu waa ka meeshan daaqaya, bal war.
Niyahow, alxamdulilah.
Hay.
Waa nabadgelyo.
Waan gar.
Qaalin baa naga maqan, qaalin miinan leh.
Hay.
Wax oo shan jira waxaad geela ku aragtay ilaa xalay?
Iyo waqtiga miinan kale hee iyo laba shidakaar ma weheliye.
Shidhikaar baa u weheliya, haa.
Xalay geelu la fadhiistay.
Haye.
Tir shan jirahoo qiimo badan oo goodira oo waqti qoor badan. Yaa xalay geela waxna ka abaahiyey. Saakan wuu la soo dareemay. Horyar hidaaya taas ka buuxaa.
Waan gar.
Waqtigaas xalay geela la fadhiistay.
Haye, oo niyahow shan jirku miyuu geela hadda galhayaa? Waa
Haa, waa rti, haa, rtigu geela wuu abaahiyahayay eeg.
Haye, waa qumis miya?
Waa hadduu qumiyey.
Waan gartay.
Hadduu qumiyey. Marka rtigu haddii uu mataqaanaa halqan yahay, shan jirka geela way ku abaahidaa.
Geelaan ku darnayna geelaa barti la'aan naga ahay.
Gebigaba.
Wallahi mid baa eeg iska dhex socdaan aad u qooqanaya.
Wartigan geela u geey. Wartigan geela u geey.
Isagaa loo geey. Isagaa loo geey.
Wartigan geela u geey. Haa.
Hadduu guuxayaa.
Wuu guuxayaa, wuu qooqan yahay.
Hal fiicanna way dhashay ogow.
Gebiga.
Hal darab la yidhaahdo qiimo badan yaa dhashay.
Haa. Hay.
Si goodirna wuu dhalay.
Waa gartay.
Hooyadiisa waa aydin.
Waa sidaa.
Marka isagu rtigu waa laba jirle wey.
Waa laba jir leh, waa nooca aydinka iyo goodirka u dhexeeya wey, waa isku jir.
Waa arkay. Isku jira wey, Haa.
Hay.
Waana rti macaansan.
Waa sidaa.
Rti macaansan inuu dhalay baan u malay.
Waa sidaa.
Marka rtigaas waa saas bagaad iigu sheegtay anigo anigu baadoon baan ahaa.
Hay.
Meel xoogaa yar jirto halkan dibirka ah.
Haa.
Halkan xilibiile, balliga xilibiile korkeeda.
Haa.
Yaan geel shalay geeyey.
Hay.
Marka halkaasaan lahayn bal geel xoogaa wuu yar jeelanaayo.
Haa.
Bal dibirka injirka ha yar daaqaan lahayn.
Haa. Waan gartay.
Oo de milixdaasi waxaasaan kala cararin.
Haa.
Haase milixdu waa cadow soo mogi.
War waa cadow, waxaan ku idhi.
Haa.
Ninkii dibadda ka yimaaday ee Deeq Weerar la dhihi jiray.
Haa.
Ma aduu ahaa mise nin kala weyn? Hay.
Aniga weeye.
Waa gartay.
Dee dadka waxaa la yidhi dhegta iyo ish.
Haa.
Dhegtaa dheer baa la yidhi.
Waan gartay.
Marka dadka saasaanu badi iskuna naqaanaa, qofku markaanu imaado.
Haa.
Ma dhigo ninkan talo ma ninkii la sheegahayba.
Anagu geelaaga un baan naqaanaa.
Haa.
Oo marka geela macnaha sumadda markaad i weydiisay irtigana dee waan sii aqaanay.
Haa.
Ninka geela lana waan aqaanay.
Waa saas.
Galabta ka hor bidhaantaada ma arag.
Haa. Waa saas.
Aadse inaan ku arko waan ugu baahnaa.
Waa sidaas, waa sidaas.
Oo macnaha dee dadka markii aad dunyadiisa wada joogtaan, ruuxa adduunyada leh inaad bidhaantiisa aragto dee waa wax loo baahan yahay.
Haa. Aragto. Waa wax wanaagsan, haa, waa wax wanaagsan.
Wanaaga.
Waa saas.
Marka galabta ninka Deeq Weerar la yidhaahdee geelan leh waa adiga miyaa?
Kuma laabna. Kuma laabna ninkaas.
Oo nin aynigaagii isma laha geelaagu.
Aynigaygii geelaygu isma laha oo Soomaalida dhaqankeeda laguma aqoonin.
Haa. Haa.
Anigu waagii hore war ma hayo.
Waa gartay.
Laakiin hadda xilliyadan lagu jiro nin dhalinyaro oo geel xoogaa kuusan leh arki maysid. Nin waa laga yaabaa aabihii geelu ka soo gaaray iska dhex iska dhex socsocdo oo maaragtay Haysta waa arki.
Haysta. Waa sidaa.
Haa.
Haa.
Oo dee iska maaragtay nin aabihii geeliisii uun iska cayrinayo.
Haa.
Wax in la arko waa laga yaabaa.
Waa sidaa.
Laakiin nin isagu hala kuusan oo isagu leeyahay leh hadda maaragtay aad looma arko.
Haa. Waa saas.
Waagii horese way jiri jirtay.
Haa.
Waagii hore ninku soo dhacyaa iyo dhaqayaaba. Ninku hadduu 40 ba gaadho oo se geel lahayn far baaba ku gudnaan jira.
Xoogsayaaba. Haa. Haa. Haa, waa si fiican Deeqow, ninka la yidhahdo Deeq Weerarow.
Aahe. Deegaanta dhulka iga war, deegaanta dhulka.
Deegaantu way fiican tahay waa.
Haye.
Dhulku iska deegaamaysan yahay.
Haye.
Ilaa dhankaasu geelu kasoo tegay Turkaadi Giirandhe iyo xagga yuu hadda ka yimaaday ilaa alxuduudkii.
Haa. Haye. Waa saas.
Dhulku iska deegaamaysan yahay.
Waay.
Xoogaa mataqaanaa wuu naga yar jeelanaa annagana.
Haye.
Inaan dibirka iyo caramadowda iyo xaggan geyno.
Haa.
Waanu jeclayn.
Waa saas.
Marka wakaase geeli wax cidood maanta iyo ka aragtay ma jiraa oo macnaha?
Geelii anugu xalay waan kasoo maqnaayo baadoon baan ahaa.
Hay.
Reerkii halkan dhow jooga yaa xalay ahaa.
Waa gar.
Saakan ka kalahay oo xoogaa baan meelaha yar marmaray oo qorraxdii baan intay igu kulaatay. Yaan dib reerka isaga laabto, maanta reerkan harsanay.
Waa sidaa.
Marka galabtaan bal is idhi halkan geedii iyo oo aan ku tumahayay isaga.
Haa.
Yani bal soo gaar.
Waa saas.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa khayr mar haddii baadida la helay.
Hey.
Caawana geeliisu iskaga jiro, anuu reerkii baan iskaga laaban.
Haa.
Beri subaxin baan intaan kusoo kallo.
Yaan ka cayrin doonaa. Dhulku waa iska barwaaqaha waan arkaa sidan unbay deegaantu tahay.
Hay, deegaantu waa sidan yaa si kasii badan.
Si kasii badan.
Marka dhulku wuu iska barwaaqaysan yahay oo aad baa loo fiican yahay.
Haye.
Wadankuna geel ina joogo wuu dhali rabaa. Hadduu Dhalmada bilaabaya.
Wuu dhali rabaa. Halkan magaceed baa la yidhahdaa balisha halkan aan joogno?
Kabtan waxaa weeye daadadka Digiran le wey.
Digiran. Waay.
Halkana wiilkiibaa inagaga dhow.
Wiilkii baa halkan inaga.
Oo Kabtan lebi dheer dheeraa ah.
Waay.
Kabtanna waxaa inaga ah xero qayri iyo yaa inaga ah.
Waay.
Marka kabtanse waa toontii Digiran.
Toonta Digiranna wey. Iyo Toontani waa toon aad u qiimo badan oo qurux badan.
Daadadka ahayd. Ahay, toon.
Dalkeeda ka waran, dalkeeda waa sidee toonta?
Way dal badan tahay toontan. Aad bay u dal badan tahay. Marka gelaagu intanuu ilaa 2 sano iyo in ku dhow Intan buu joogay.
In joogay. Wiilashu intani aad u jecel yihiin oo berdaas waxay ugu dhahaan geel halkan geli jiray. Oo dayrtii hadda inaga tagtay dayrtii ka horreysay. Waxay ugu dhaheen halkan madaxda uu geli jiro aad buu ugu cayilay bay dhaheen.
Hay, meeshuu ku cayilay weye, sanad hore uu kabtan nooga dhowaa.
Marka alxamdulilah weeye, bal haddii Ilaahay yidhaahdo subaxii yaan idinku soo kallihi doonaa. Hadda geeliisa iyo iskala fadhiisan caawa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Salaamahayo, waan ku salaamahayo.
Geelaada caana kasoo maasha dana kaan.
War may, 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 waa iska xilli maaragtay dambe oo waxaan leeyahay aad maaragtay sii dheelmad haddii aan la yidhaahdo. Haye.